Bismillaahi raxmaan raxiim. Fiid wanaagsan. Qodobada wararka caawana kuwada ugu waaweyn waxaa qayb ka ah wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo laga helay cudurka coronavirus isagoo ku sugan wadankaasi Burundi. Xukuumadda xilgaarsiinta oo go-aan kasoo saartay dibadbaxa mucaaradku ay cilaamiyeen maalinta Jimcaha inay ku qaban doonaan Muqdisho. Faahfaahino kasoo baxaya kulankii Axmed Madoobe ee wakiilka Qaramada Midoobey maanta ay ku wada qaateen Kismaayo. Wasiirka amniga Soomaaliya oo sheegay in gacanta lagu dhigay ninkii watay qarxi maanta ka dhacay meel dhow saldhigga booliiska Xamarweyne. Dowladda Mareykanka oo liiska argagixisada ku dartay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada Puntland oo howlgal ay sameeyeen dhalinyaro badan kusoo qabtay. Mareykanka uu sheegay in doorasho aan loo dhammeyn iyo hanaan cusub ay dib u dhac u keeni karto marxaladda Soomaaliya. Khasaaraha ka dhashay isku dhacyo dhex maray ciidamo ka wada tirsan Jamhuuriyadda Bartamaha ee Congo iyo ciidamada Qaramada Midoobey ee kasoo jeeda Tigreega oo diiday inay ku laabtaan. Mar kale saaxiib yaal, fiid wanaagsan. Waa 23-ka bisha labaad sanadka 2021. Intaas waxay ahaayeen wararkeena caawa qodobada ugu waaweyn. Faahfaahinta ayaan eegeynaa markan. Xukuumadda xilgaarsiinta ayaa go-aan kasoo saartay dibadbaxa mucaaradku ay cilaamiyeen maalinta Jimcaha ah inay ku qabtaan magaalada Muqdisho. Warbixintan waxay noo soo koobaya waryaheena Cali Xasan.
Iyadoo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan uu maanta ka dhacay banaanbax lagu taageerayay dowladda, ayaa wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale waxa uu sheegay in Muqdisho aan lagu qaban karin wax banaanbax ah, xilli mucaaradka ay ku dhawaaqeen in Jimcaha soo socda ay qabsanayaan banaanbax. Wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa sheegay in maalinba maalinta ka dambeysa uu dalka kusoo kordhayo cudurka coronavirus, kaas oo kiisas badan dalka laga helay. Wasiirka oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in shirar dhowr ah oo dhacay iyo qiimeyn la sameeyey lagu joojiyey isku soo baxyada dadweynaha si looga feejignaado faafitaanka cudurka coronavirus. Waxa uu wasiirka si cad u sheegay in marnaba dowladda Soomaaliya aysan ogolaan doonin dibadbax ka dhici kara magaalada Muqdisho, ha ahaado mid ay dhigayaan mucaaradka iyo mid ay soo qabanqaabisay dowladda Soomaaliya taba. Wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa sheegay in Muqdisho uu yaal hub fara badan, sidaas daraadeedna aan la ogolaan doonin inuu ka dhaco dibadbax.
Banaanbax guud ahaan waa la joojiyey, ama ha naqdo mid dowladda lagu taageersan yahay ama ha naqdo mid looga soo horjeedo. Banaanbaxna sideeda dowladduna waa soo saari kartaa, dadka mucaaradkana waa soo saari karaan. Wax weyn ma aha in dowladdu soo saarto ama mucaaradku, laakiin kulligood waa sharci darro. Ama dowladda ha lagu taageero ama ha looga soo horjeedo, banaanbax oo dhan waa sharci darro. Ciddii samaysane hadday ayadaa isxilqaanta maahay, dowladdu uma dirin mana oggola. Gaar ahaan magaalada caasimadda waa ka sii duwan tahay gobollada. Caasimadda waxaa jooga mas-uuliyiintii dhammayd, waxaa jooga dowladdii, waxaa jooga safaaradihii, hubka ugu badan baa yaalla. Mudaaharaad hub wata oo hub dad hubaysan wataan na sideedaba lama oggolaa karo. Haddii ay dhacayso arrintaasi, qiimayn kale iyo cudurkoo naga yaraada iyo dhibaatadoo yaraata iyo arrinta amniyoo yaraata iyo qiimayn kale unbay ku imaan kartaa. Go'aanku waa sidiisii. Isu soo bax lama oggola. Qofkii war qaba, qofkii farriin qaba, caburin ma jirto, waa furan tahay, wax caburin layraa ma jiraan. Wasaaradda amniga oo aanu mas-uul ka ahay, haddii ay jirto qof la caburiyo hadli weyda, waa noo sheegi kartaa, ma jirto caburin.
Dhan kale, wasiir Xundubey ayaa waxa uu sheegay in wadahadalo ay u socdaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, qaar ka mid a golihiisa wasiirada iyo xubnaha mucaaradka ah, kaas oo laga hadlayo arrimaha siyaasadda ee taagan.
Sidaad ka ogtihiin, baaqi baray ministerka uu soo jeediyey maalinta Jimcaha oo uu ku baaqa wada hadal inuu furan yahay, cid walba in lala hadlo inay furan tahay, cid walba oo wanaag doona wax kasta la iska afgarto. Baaqaas baray ministerku soo jeediyey sidiisuu u taagan yahay, sidiisuu u taagan yahay. Saacaddan iyo saakay iyo xalay iyo habeen horena baray ministerka iyo wasiirada iyo intii kale oo mas-uuliyiina waxay ku wad jireen in lees afgarto oo laga wada hadlo waxa taagan. Welina waa socotaa. Cid albaabkaasi waa furan yahay, sida prime ministerku ugu baaqo u furan yahay. Waa haddeerta saacadaha aan ku jirnana wadahadalku waa socdaa, waana wadahadal see wax lagu wanaajiyaa, see wax lagu toosiyaa ah, ma aha wax go'aankii dowladda wax looga beddelaya maaha. Go'aanka dowladdu go'aan iskama qaadan karto haddaan daraaso iyo qiimayn aan wax lagu soo dhisin.
Warkan ka soo baxay wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa kusoo aadaya xilli midooda musharaxiinta ay ku dhawaaqeen dibadbax ka dhacay Taallada Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere maalinta Jimcaha ee soo socota.
Markana Kismaayo ayaan eegaynaa. Magaaladaas maanta waxaa gaaray wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Ambasador James Swan, isagoo kulan waqti badan qaata la yeeshay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ay ka wada hadlayeen marxalada culus ee la xiriirta doorashooyinka. Waxyaabaha kasoo baxay wararkii ugu dambeeyay, Rijaal Cabdi Maxamed ayaa inoo soo koobaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay wafdi heer caalami ah oo hogaaminaya wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan. Waxaana wafdigan ka mid ahaa wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga iyo safiirka dowladda Talyaaniga ee Soomaaliya Martin Sfekes. Mas-uuliyiintan ayaa la yeeshay kulamo miro dhal ah, iyagoo ka wada hadlay sidii loo hagaajin lahaa arrimaha doorashooyinka, Jubbalandna ay u qaadan lahayd doorka kaga aadan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. War ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa lagu sheegay in kulamada diiradda lagu saaray xaaladihii ugu dambeeyay ee ka dhacay Muqdisho iyo arrimaha doorashooyinka. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sidoo kale tilmaantay in wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey uu soo bandhigay inay kasoo qayb galaan shirka ka furan Muqdisho ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Dhanka kalena, war ka soo baxay wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan waxaa lagu sheegay inuu Jubbaland kala hadlay sidii loo gaari lahaa heshiis xal u noqda khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, iyadoo lagu saleynayo heshiiskii 17-dii Sebteembar lagu gaaray magaalada Muqdisho.
Waa hagaag. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliyana waxaa laga helay xanuunka coronavirus isagoo 8 maalina karantiin lagu jira wadankaasi Burundi. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa shaaca ka qaaday in maalintii sideedaad uu karantiin ku yahay dalkaasi Burundi kadib markii laga helay viruska coronavirus. Wasiir Maxamed Cabdirasaaq oo la hadlaya telefishinka dowladda ayaa sheegay in cudurka uu aada ugu faafay Soomaaliya, islamarkaana uu soo xanuunkan uu kasoo qaaday wadanka Soomaaliya sida uu sheegay, islamarkaana Burundi markuu tagay la baaray kadibna laga helay viruska, halkaasna uu karantiil ku galay sida uu sheegay wasiirka.
Waxaa jirtay ayadana sidoo kale oo loo baahan yahay dadka inay ogaadaan, waana ogyihiin cudurka COVID inuu Soomaaliya aad ugu faafay. Aniga hadda waxaan kaala soo hadlayaa dalka Burundi oo aan u imaaday shir. Maalintii sideedaad waxaan ku jiraa quarantine because waxaa igu soo dhacay oon ka soo qaaday Xamar cudurkii COVID. Shirna ma yeelan, intaas waxaan ku xirnahay meel daawa ii socota, laakiin qiyaas bal inta Soomaali ee Xamar joogta ee maalmaha ugu dambeeyey dadka aan naqaano ee u dhintay ama la ildaran cudurka. Caqli ma keenaynin in maaragta la yidhaahdo dibadbaxa la isugu soo baxo. Shirarkii golaha wasiirada iyo isu imaatinadii oo dhan kulli waa la wada maaragta baajiyey. Shirka ugu muhiimsan oo maaragta dad saas u badanna aysan joogaynin waa kan madaxda dowlad goboleedyada iyo maaragtay madaxda dowladda federaalka ay isugu imaanayaan oo arrinkaas lagu gaaraya keliya. Sidaas daraaddeed si loo dhowro, ilaan dowladda federaalka waxay ka mas'uul tahay xaqiijinta nabadgelyada dadweynaha. Haddii markaas loo arkay isu soo bax inuu keeni karo faafinta cudurkan oo halis gelin kara dad badan oo kale oo Soomaaliyeed, in laga digtoonaado oo laga baxshay iyadana awaamir.
Wasiirka arrimaha dibadda oo u muuqday mid ka faa'iideysanaya fursaddan ayuu sheegay inaysan macquul ahayn in hadda Muqdisho laga dhigo ama laga abaabulo banaanbaxyo, taas oo uu sheegay inay keeni karto in xanuunkan uu sii fido. Caqliga ma keenayo in la yiraahdo banaanbaxa laysku yimaado ha la qabto, iyadoo shirkii golaha wasiirada iyo weliba kulamada kale isku imaatinka la joojiyey oo laga dhigay aaladda fogaan aragga, taas oo ka digaya banaanbax ay mucaaradka cilaamiyeen. Fayraska corona ayaa u muuqanaya mid caasimada si weyn ugu faafayo, iyadoo ay sii kordheen dadka laga helayo marka loo eego warbixinada dheeliga ay soo saareysa wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya. Mareykankana liiska madoow ee argagixisada wuxuu ku daray saraakiil ka mid ah ururka Al-Shabaab. Maxamed Bootaan ayaa warbixintaas soo koobaya.
Dowladda Maraykanka ayaa mar kale ku celisay inay Soomaaliya la garab taagan tahay hiil iyo hoog ku saabsan sidii ay nabadda u soo celin lahayd, islamarkaana ugu adkaan lahayd ururka Al-Shabaab. Kusimaha wakiilka Maraykanka ee Qaramada Midoobay Richard Mills ayaa isagoo ka hadlayay kulankii golaha ammaanka ee xaaladda Soomaaliya waxa uu sheegay in Washington ay liiska cunaqabateynta ku dartay saddex xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasoo xayiraado si gaar ah loo saaray.
Dowladda Mareykanka weli waxay diiradda saareysaa xakameynta awoodda Al-Shabaab ay ku fulin karaan weerarada ka dhanka ah rayidka, waxayna diyaar u tahay inay wada shaqeyn la sameyso dowladda goboleedyada si loo hirgeliyo qaraarka cunaqabateynada Soomaaliya ee tirsigiisu yahay 751, ayuu yidhi Master Mills. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu magacaabay xubnaha cusub ee lagu daray liiska cunaqabateynta Mareykanka. Annagoo taasi ka duuleynaa, waxaan ku faaneynaa in maanta caddeyno in aan annaga iyo dowladda Soomaaliya si wadajir ah u magacaabno saddex hogaamiye oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo lagu daray liiska cunaqabateynta, kuwaasoo magacyadooda kale yihiin Abuukar Cali Aadan, Macalin Ayman iyo Mahad Karate. Tallaabadan cunaqabateynta ah waxay ka turjumaysaa in beesha caalamka ay la xisaabtanto dadka wiiqaya nabadda Soomaaliya, amniga iyo xasiloonida, ayuu yidhi danjiraha Mareykanka ee Qaramada Midoobay. Mareykanka ayaa Soomaaliya wuxuu ka taageeraa dhinacyo badan oo amniga oo ka mid yahay, waxaana mararka qaar uu duqeymo oo la beegsadaa xarumo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Qarax ayaa ka dhacay maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan meel u dhow dhismaha saldhigga booliiska, iyadoo laamaha ammaanka dowladuna ay sheegeen in la qabtay qofkii qaraxaasi waday, sida uu wasiirka amniga uu sheegay. Faahfaahiino dheeraad ayaana laga helayaa qaraxii maanta ka dhacay barqadii magaalada Muqdisho, gaar ahaan meel u dhow saldhigga booliiska Xamarweyne. Dhawaaqa qaraxa oo inta badan caasimada u muuqda mid xoogiisa laga maqlay ayaa khasaaraha uu geystay la sheegay inuu ahaa mid aada u koobnaa. Warar iskhilaafsan ayaana kasoo baxay. Wararka qaarkood ayaa sheegaya ninka uu watay walxaha qaraxa ciidamada ammaanku ay ka shakiyeen ayna bursanayeen, isagoo markii dambe suunka qaraxyada ah uu dhigay meel u dhow saldhigga booliiska, deetana uu baxsaday. Wararka qaarkood oo kale oo dowladda kasoo baxay waxay sheegaya in ninka markuu suunka dhigay kadib uu isku dayay inuu baxsado, ciidamada ammaanku ay soo qabteen, sida warbaahintu u sheegay wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Masar Xundubey.
Maanta waxaa dhacay in nin argagixisada ka mid ah oo inta jaaka soo hubeeyey oo ku tuuray ciidanka booliska Soomaaliyeed, sarkaal ka mid ah ku dhaawacmay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu caafimaad siiyo. Isagiina ninkiina waa baxsaday oo markuu jaakada tuura waa la qabtay. Marka Ilaahay sarkaalkaas caafimaad ha siiyo. Waxay ka mid tahay khataraha cusub oo nagu soo kordhay in qof inta jaakad soo xirto oo uu ku dhex tuuro dadka uu ka cararo, waana wax u baahan in laga qaato feejignaan cusub. Ninkan jaakadda inuu tuuro go'aankeeda saa iskale isagaa tuuray, laakiin sida inoo sheegeen oo taliyiiba haddana la taagan yahay, waa la soo qabtay waana xiran yahay. Taas horta waa taas. Dowladda mas'uuliyaddeedu waxa waaye inay ka hor tagto wixii dhibaato keenaya. Haddiise ay dhacdo in dhibaatadii qofkii ilaa adiga haddii hadda qofku dharbaaxo, dharbaaxada boolisku siima ogeyn inuu ku dharbaaxayo, qofku siima ogeyn, laakiin markuu ku dharbaaxa la rabaa inuu kaa qabto. Marka shaqadoodu waa qabsadeen, waana ku ammaanan yihiin, waana mahadsan yihiin.
Wararka qaarkood ayaa sheegaya in shaqsiga lasoo qabtay uusan ahayn qofkii qaraxa waday, inkastoo booliiska iyo weliba wasiirka amniga labaduba ay sheegeen in ninkii suunka qaraxyada ahaa meesha dhigay ee ciidamadu ay soo qabteen. Muddooyinkii lasoo dhaafo waxaa gudaha magaalada Muqdisho ka dhacay falaal amni darraa isugu jira dilaal iyo qaraxyo oo ay geysanayeen kooxaha nabadgelyada kasoo horjeeda. Mareykanka waxa uu sheegay in doorasho aan loo dhammayn iyo hanaan cusub oo doorasho waa hanaan cusub oo ka duwan midda heshiiska lagu yahay ay keeni karto dib u dhac uu dalku wajaho. Warbixintan Maxamed Cabdiraxmaan ayaa eegaya.
Wakiilka dowladda Maraykanka ee Qaramada Midoobay Richard Mills ayaa khudbada uu ka jeediyey shirkii xalay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ku yeesheen kana yeesheen xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxa uu ugu baaqay hogaamiyaasha Soomaalida inay ka faa'iidaystaan fursadaha horyaalla. Richard Mills ayaa madaxda Soomaalida ugu baaqay inay sida ugu degdega badan nabad ay isu soo horyimaadaan, isagoo xusay in hubanti la'aanta ka taagan doorashada Soomaaliya ay dib u dhac ku noqon karto wadahadallada qaranka. Wakiilka Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay in shaqaaqooyinkii ka dhacay bartamihii toddobaadkeenu kasoo gudubnay magaalada Muqdisho ay tusaalihii ugu dambeeyay ay tahay ee muujinaya inay imaan karto halis ah in dalka uu galo dagaalo sokeeye. Danjire Richard Mills ayaa waxa carabka uu ku adkeeyey in Maraykanku uu si adag uu uga soo horjeedo gacanka hadalka. Intii uu ku guda jiray khudbadiisii, Richard waxa uu ugu baaqay madaxda dowladda federaaliga ah iyo kuwa maamul goboleedyada inay qaataan tallaabooyinka degdega ah ee lagu xalinayo ismariwaaga siyaasadeed. Waxa uu sheegay in xaaladda haatan taagan ay halis ay ku tahay mustaqbalka Soomaaliya. Richard Mills ayaa mar uu khudbadiisa soo hadal qaaday dhanka ammaanka Soomaaliya waxa uu sheegay in Al-Shabaab weli ay yihiin carqalad hortaagan amniga Soomaaliya.
Agaag wararka Soomaalida ka baxsan ayaan markaan eegi doonaa. Waxyaabaha ugu waaweyn waxaa kamid ah aqalka sanadka ayaa bilaabaya baaritaanka la xiriira dhacdadii Koongareeska Mareykanka ee ka dhacday, markaasoo taageerayaal careysan ay dhismahaas ay gudaha usoo galeen. Laba guddi oo ka tirsan aqalka sanadka ee Mareykanka ayaa maanta bilaabaya baaritaankooda ku aadan rabshadihii dadka ay ku dhinteen ee taageerayaasha Trump ay ku qabsadeen dhismaha Aqalka Koongareeska. Xubnaha sanadka ayaa guddiga ka tirsan waxa ay dhigi doonaan baaritaano, sidoo kale waxaa lasoo bandhigi doonaa markhaatiyaal oo la dhaarin doono ay ka mid yihiin saraakiil sarsaro dhanka ammaanka Koongareeska maalintaasi shaqada u xilsaarnaa. Rabshadahaas ayaa waxaa la sheegayaa in dad badan ay ku dhinteen, kuwana ay dhawaxyeele ay kasoo gaartay kadib markii muddo xileedkiisa uu dhammaaday madaxweynihii waqtigaasi. Sidoo kalena waxaa la sheegay in howsha baaritaanka intaan la bilaabin ka hor ay iscasileen taliyihii booliiska ee Aqalka Koongareeska Mareykanka howshan u xilsaarnaa iyo xubno kale oo shaqada sugidda amniga waqtigaasi joogay. Dhageysiga markhaatiyaasha ayaa waxaa la sheegay in guddigu ay gudageli doonaan, kuwaas oo la horkeeni doono maxkamad, waa kuwaasoo meel fagaara ay keeni doonaan, waxna ay ka ogaan doonaan sababta keentay rabshadahaas inuu ka bilowdo iyo in dhismaha ay soo weeraraan dad careysan, iyo sababta keentaba in saacado ay ciidamada ammaanku ay ka hortegi waayaan dadkan careysan oo dhismaha Aqalka Koongareeska Mareykanka soo weeraray. Ilaa hadda waxaa rabshadahaasi ku dhintay in ka badan ilaa 200 oo qof, qaar ka mid ahna waxaa la sheegay in waxyeele ay kasoo gaartay, sida xubnahan ay sheegeen. Ugu dambeyn, Qaramada Midoobay waxay sheegtay in kumanaan qof ay ka qaxeen wadankaasi Itoobiya inta rabshado ay socdeen. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ciidamada Itoobiya ee nabad ilaalinta South Sudan u jooga ee ka socda askarta qoomiyadda Tigreega ay kasoo jeeda ay diideen inay dib ugu soo laabtaan kadib markii Qaramada Midoobay ay qorsheynaysa in askartaasi Tigreega dib loogu soo celiyo wadankooda, halkaas ay joogaan qaxooti aada u fara badan, kuwaasoo la doonayo in dib loogu soo celiyo gudaha Itoobiya. Garoonka ciidamadu ay ka duulaan ayaa la sheegay in laga maqlayay rasaas lagu ridayay ciidankaasi, kuwaas oo qaarkood la sheegay in si qasab ah markani laga shaqeynayo in dib loogu soo celiyo gobolkooda. Afhayeenka Qaramada Midoobay oo hadlay ayaa sheegay in 15 askari oo qoomiyadda Tigreega ka tirsan ay aada u diideen in dib loogu soo celiyo gobolka Tigreega, laakiin uu sheegay in dowladda South Sudan iyo Itoobiyaba ay ka qayb qaadanayaan dib u soo celinta askartaasi. Tan iyo bishii Novembar, ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxay dagaal xoogan la galeen kooxda TPLF ee Tigreega, waxaana la sheegay in saraakiishan askartan 15-ka sababaha ugu weyn u diidan ay qayb ka tahay in dhibaato ay kasoo gaarto dhanka Itoobiya. Waxay wararku ay sheegayeen in qowmiyadda Tigreega ah ay lagu dhibaateeyey dagaaladii Itoobiya inta ay socdeen. Warbixintan ayna ugu dambeysay warkii caawana waa nageenta.